Ramadaan mubaarak. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu kasoo hadallo xadhiga Maxamed Cali Daarood oo looga yeedhay xarunta CID da. Waxaana lagu haystaa hadalkii uu shalay uu yidhi ayaa lagu haystaa oo lagu soo dacweeyey. Haddaba hadalka uu yidhi waxa weeyaan ee lagu haysto Maxamed Cali Daarood: sideebaad u tidhaahdaa aqoonsiga Israa'iil ayna siisay ha la hor keeno golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo xukuumaddu ha sheegto wixii ay Israa'iil ay kula heshiisay, ha sheegto? Intaas oo keliyata ayaa Maxamed Cali Daarood lagu haysta oo lagu yeedhay xarunta CID da ee dembi baadhista. Xukuumadda oo Cabdiraxmaan Cira uu hogaaminayo horta way fashilantay. Dadkii waxay ku cagajuglaynaysaa caburin iyo xadhig. Haddii Maxamed Cali Daarood uu yidhi xukuumaddu hana hor keento wixii ay Israa'iil ay kula heshiisay, yaa ma been buu sheegay? Waxaa lagu haystaa maxaad runta u sheegaysaa, maxaad dadka shacabka aada nuugu soo jeedinaysaa? Weli waxaa xidhan Goosha oon weli xorriyadeedii aan loo soo celin. Waxaa kaloo xidhan weriye isagana lagu haysto maxaad muuqaalka uga duubtay taliyahii jabhadda Buurta Gacan Libax oo isagu maalin dhoweed hadlay. Wariyahana waxaa lagu haystaa muuqaalkaasaa lagu haystaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay fashilantay Ilaahay ummadiisuba warway ogsoon tahay. Ninka wasiirka ka ah madaxtooyada ee Wasiir Khadar la idhaahdo, yaa dalkii waxaabuu u haystaaba inuu isagu ra-iisul wasaare uu ka yahay ayaabuu u haystaaba. Cadowtinimada uu qabo beesha Habar Awalna war waynu arkaynaa. Habar Awal mid baan leeyahay, Habar Awal midaan leeyahay waxa weeyaan ishiisa arkaa ushiisa lagu tuma. Habar Awal ishii laga arkay ayuunbaa lagu tumaya. Wixii uu shalay Garxajis isagu uu samaynayey war waynu ogey. Maanta Somaliland waxaa dhex jooga, gaar ahaan magaalada Hargeysa, raggii adeer qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay ayaa magaalada Hargeysa dhex jooga oo dhex mushaaxaya. Sharciga qaban waayey Maxamed Yuusuf Bakeyle iyo Cabdirasaaq Teere iyo Baawullaahi iyo Cabdisalaam Germany, war waa sharcige ee qabtay Goosha iyo Maxamed Cali Daarood iyo wariyaasha masaakiinta. War sharciga intaa sidaa loo laalaabay ayay jeebadda ay ku riteen. Sharciga ama waynu wada sinaanaynaa ama adeer uma wada sinaanayno. Sharcigu ama wayna wada qaban ama adeer inama wada qaban waayayo. Haye, sharciga adigana ku qaban waaye ee anigana ay qabtay, war waa sharcige. War waynu ogeyd Maxamed Yuusuf Bakeyle siduu u caayiyey habeen iyo maalin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cadowgiibuu soo raacay, oo Muuse Bixi siduu u caayayey war waynu ogey. Teere ninkii lahaabuu ahaa ee Muuse Bixi ayaa xasuuqay shacabka Laascaanood. Haye, war Muuse ehlunaar baa lagu tilmaamay oo Muuse Biixi hooyadii baa la caayay. Yaa idinkuna maantaad leedihiin maxaad nagu macaaradaysaan ood macaarid naguma noqon kartaa? War haddii laydin yidhi noo sheega wixii aad Israa'iil kula soo heshiiseen iyo heshiiska aad la gasheen, dee noo sheega, maceebbaa? Dee xukuumadda sawir iyo socdaan yaa gacanteeda ayay isku burburinaysaa oo isku baabiinaysa. Sidan hadda ay ku sii socotana to horta meel gaadhi mayso. Adeer, wixii shalay idinku aad samayseen baa maanta laydinku samaynaya. Dee dulqaata, goor muhiidku idin gaadhay. Inanka yar ee Daaroodku soo faraxumeeyeen Maxamed Yuusuf Bakeyle la idhaahdo eele ina Cali Daarood baa saana iyo saana. Yaa war ina Cali Daarood adeer tan isagaa iskale. Ina Cali Daarood dee adeer tan marti kuma aha. Sidaadiina cadowga umuu niikinayn oo Daarood futada umuu dhaqayn oo Daarood horgal umuu hayn ina Cali Daarood. Inamada yaryar ee Daaroodku soo faraxumeeyeen yaa ee magaalada Hargeysa hadda lagu soo daayey ee adeerkood muwaadin ku noqday, waar waanu naqaanaa. Hargeysa dhuumashaad ku joogtaan, Hargeysa dhuumasho ayaad ku joogtaan oo darciyo googaradaad xidhatay. Waa runtaa fiican in laysku sheego. Soomaalidu waxay ku maamaadaan iloosho dhowaa muumulba. Yaa war adeer, dabkaa laysi saaraya, dabka ayaa wallaahi laysi saaraya. Yaa wax laysku qarinaya oo haba yaraatee ma jirto. Xukuumadda fashilantay ee nidaamka buurta, adeer, wax aliya wax loo qarinaya wallaahi inaanay jirin. Ina Cali Daarood runtuu ku addimay, Gooshu runtay ku addintay. Weriyaha macnaa waxaa lagu haystaa maxaad u waraysatay Taliyihii jabaadda Buurta Gacanlibax oo isagu maalin dhowad hadlayey ayaa waryahana lagu xidhay. War adeer, nama caburin kartaan. Yaa fartii aad qorayseenunbaa annaguna iminkaanu qorayna. 7 sanno Muuse Biixi dacar baa la siinayey. Dacartii Muuse Biixi la siinayey ayaa Cabdiraxmaan Cirana maanta la siinaya. Malab baadna siise, dacar baadna siise. Ma markaa maanta annaga ma waxaad naga sugaysaan inaan malab idin siino oon malab idin marino? Wallay ka tahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, war ilosho dhowaa wuxuu maamulba. War Garxajis, yaa wixii aad meel aad dhigateen unbaa horta idiin yaalla. Wixii aad dadka aad gashateen ayuunbaad iminka helaysaa. Ina Cali Daaroodna adeer, ninaad xidhi kartaan iyo ninaad haysan kartaanna maaha. Gooshuna rag iyo rabbi bay leedahay. Habar Awal waxaan leeyahay, war waad aragtaan, war ficil isku yeela, war ficil isku yeelo, ficil isgeliyo. Inantiiniibaa inta gurigeedii lagu soo dhacay ayaa lala baxay, oo weliba waxaa loola dhaqmay si argagixisnimada. Ma argagixisa intaasoo ciidana loo soo diray, gurigeedii baa lagu soo daatay iyadii iyo caruurteedii. Damiirku halkuu idinka maray? War damqada, ama rag baynu noqon ama haweenun baynu noqon. Habar Awala, war dhulkeennii iyo deegaanadeennii bay nimankani ay doonayaan inay wareejiyaan. Waryaade, war ficil isku yeela. Doofaarkaba ficil la-aan baa loo cadaabay. War Habar Jecle miyaynu ka liidana? Inamada yaryar ee Habar Jecle oo qoodha ee banaankaa u baxay ee jabhadaha ku dhawaaqay ee yidhi annaga hadday noo imaadaan madaxaynu rasaas aanu kala dhacayna, war miyaynu ka liidanaa? Inanteennii baa xidhan oo jeelka u hooyatay. Bal waxaan idiin hayaa in Cali Daarood oo lagu xidhay magaalada Hargeysa, xarunta CID dana looga yeedhay. Waxaa lagu haystaa yaa Maxamed Cali Daarood hadalkii uu shalay uu yidhi ayaa lagu haystaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Wedinka arkaya waa Maxamed Cali Daarood oo lagu xidhay magaalada Hargeysa, waxaana looga yeedhay markii hore xarunta CID da. Waxaana lagu haystaa hadalkii uu shalay uu yidhi ayaa lagu haystaa. Hadalkii uu yidhi waxa weeyaan: waar heshiiskii aad la gasheen Israa'iil yaa natusa oo nahor keena, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilandna yaa waxaa la hor keenayaa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsiga Israa'iil golaha wakiilada ha la geeyo oo ha lagaga doodo. Intaasaa lagu haystaa Maxamed Cali Daarood. Goosha aynu ogeyno oo iyadna runta lagu haysto, weliyaan ognahay oo isagana lagu haysto. Maxaad muuqaalka uga duubtay taliyihii jabhadda Buurta Gacanlibax? Eeg waryaa, xukuumadda fashilka ee failed stateka noqotay ee naflacaaridka ee doonaysa dadkii inay xagxagato. War horta dadkii xagxagan maysaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaan ilowshadho waa wuxuu maamulba. Wixii shalay idinku aad samaynayseen ayaa horta meel idin yaalla. Inanka yar ee Daaroodku ay soo faraxumeeyeen ee Maxamed Yuusuf Bakayla la idhaahdo eele waxaan ku diganayaa Goosha iyo Maxamed Cali Daarood. Yaa horta waa adduunyo. Inama yaryaroo Daaroodku ay soo faraxumeeyeen ayaa horta magaaladii Hargeysa lagu soo daayay. Sharcigii inta la laalaabay ayaa jeebadda lagu ritay. Nin baaba Somaliland isku haysta inuu isagu uu ra-iisul wasaare uu ka yahay. Waa ninka la idhaahdo Khadar Dhukur ee wasiirka madaxtooyada. Waxaaba isku haystaaba inuu Somaliland isagu ka yahayba ra-iisul wasaare. Nacaybka uu qabo beesha Habar Awal waar waynu ogsoonaho, waanu arkayna. Waxa uu qarsadayna horta maaha cadowtinimo baas buu qabaa beesha Habar Awal. Habar Awal waxaa la rabaa in markan laga aargoosto. Habar Awal shaati dowladeed adeer looma xidhan karo. Habar Awalna yaa iyagaa halkaa isdhigay. Soomaalidu waxay ku maamaadaan lax kastaaba meesha isdhigtaa lagu qowraca. War Garxajis waynu ogeen, salaadiintooda macalaa waxay ku hadli jireen waar waynu ogeen. Caddo Guda intuu bartaa ka soo degay buu yihi Muuse waa ehlunaar. Haye, Caaqil Jaambiir Aynu ogeyn isaguna de waynu arkayna inuu dumarkeena Subeer Awal uu caayi. Ama rag baynu noqon ama haweenun baynu noqon, oo siday dadkaasi u noolyihin baynu noolaa, oo dadkaynugu soo xadgudbaya ee innagayna soo doondoonanaya waynu iska dhicin. Adeer, libaaxa leedha jiifuun baynu noqon. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtuna. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.